Sida AIPAC loola heshiiyaa laidinla heshiinaya. Waxaan idin leeyahay, arrintaasoo dambe ma raba inay idinku soo noqoto. Waa Professor Shaafici. Jacob waa nin aad u yaqaana, waa nin aad dhaqanka Soomaaliya u yaqaana. Meeshaan weakness aan ka leenahay waa meesha qabyaaladda. Maruu walaalahay Digil Mirif la kulmo, maruu annaga nala kulmo, Hawiye la kulmo, maruu Dir la kulmo, maruu Somaliland la kulmo, yirahdo kuwan ka codayo. Wuxuu sameeyey marka isagoo mar dhaanta ciyaaray, isagoo cambuulo cuyn, aad aragtiin. Waxaas dhan maxaa loo sameynayaa? Soomaalida waxaa la ogaaday inay yihiin cunsur khatar ah, Maraykanka bedeli kara, ee dad wanaagsan ah, wax ku soo kordhiyey, shacabka dhan jeclaaday. Been ay noqotay Soomaalidu inay khatar tahay. Waxaa la ogaaday Soomaaliya waxaan ka jira argagixisada iyo waxaan dhamaynaysa annaga ahayn wax tools la keenaya. Saas darteed maanta idinka ayaa go'aamin kara mustaqbalkiina. War qabyaaladii qurunku waa tii aanu shalay isku leenay, ma doonayno. Annagana naga mid ah kuwaas, adna kaa mid ah qurunkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa dhammaan qurba joogta meel walba ay joogaan. Abaal baan idin haynaa, walaalayaal jooga Yurub, Maraykan, aad baan really, Australia, Canada, UK, abaal baan idin haynaa. Soomaaliya dhibaatada markay jirtay wax weyn baad noo tarteen, markay musiibo jirto, markay dhibaato jirto. Laakiin waxaan ka hadlayaa keliya reer galbeedka, weliba waxaan ka hadlayaa Maraykanka, Minnesota, magaalada Minneapolis baan usoo degayaa doorashada berri subaxdii dhici doonto. Fariintaan diraya waa fariin muhiim ah, ay sir ku jirto, xaqiiqo ku jirto, maadaamaan aqoon-yahan ahayna, ayaan agaasimo cilbaaris weliba aan ahay brilliance. Waxaan leeyahay meesha idinka idinkama socoto. Divide and lead, Machiavellian approach ayaa la isticmaalay markii la arkay Soomaalidu inay ku socoto si xowli ah, ganacsigii gashay, consultant gashay, meelo waaweyn ka shaqeysay. Kooxo badan oo meesha xukuma, AIPAC iyo group gooni ah, ayaa waxay ka cabsadeen in Soomaalidu, Yuhuudda iyo kuwo badan Irishka, waxay ka baqeen Soomaalidu inay ku bedesho, inay ku sameyso si sharci inay uga qaadato booskooda, lanna Ilhaan keliya, lanna hebel keliya ayaa yani caalamkii ka wada qaylisiiyey. Maxaad u malanaysaa marka hore soo baxaan wiilkan hadda Fataax Cumar Fataax iyo Jacob Frey oo asalkiisa Yuhuuda laakiin ku dhashay Maraykanka? Waxaa la soo waday inay Soomaalidu isnacda. Waktigii hore waxaa laga shaqeeyey in wiilkan yar lagu qanciyo koox kale inuu ka codayo wiil kale oo Soomaaliya, Nasir oo kale. Maxaa ka dhashay marka? Soomaalidii intii kale oo kooxda anigu aan kasoo jeeday in la kiciyo, la yiraahda reerkan waa idinka soo horjeedaan. Anigu hadda wiilkan isku reer ma nihin, waa idinka soo horjeedaan, waa inaan ka codeennaa. Jacob waa nin aad u yaqaana, waa nin aad dhaqanka Soomaaliya u yaqaana. Meeshaan weakness aan ka leenahay waa meesha qabyaaladda. Maruu walaalahay Digil Mirif la kulmo, maruu annaga nala kulmo, Hawiye la kulmo, maruu Dir la kulmo, maruu Somaliland la kulmo, yirahdo kuwan ka codayo. Wuxuu sameeyey marka isagoo mar dhaanta ciyaaray, isagoo cambuulo cuyn, aad aragtiin. Waxaas dhan maxaa loo sameynayaa? Soomaalida waxaa la ogaaday inay yihiin cunsur khatar ah, Maraykanka bedeli kara, ee dad wanaagsan ah, wax ku soo kordhiyey, shacabka dhan jeclaaday. Been ay noqotay Soomaalidu inay khatar tahay. Waxaa la ogaaday Soomaaliya waxaan ka jira argagixisada iyo waxaan dhamaynaysa annaga ahayn wax tools la keenaya. Saas darteed maanta idinka ayaa go'aamin kara mustaqbalkiina. Walaalayaal, badda umadnaan jeexin inaad qabiil iyo 1800 dark age inaad ku noqotaan. You didn't cross the ocean to divide in the dark age theory. Umadnaan tagin xagga in aad ka shaqaysaan inaan annagu idinku dayanno, laakiin waxaan rabnay inaan idinka idinku dayanno, role model aad noo noqotaan. Sida aad nooga badbaadiseen dhibaatada ayaa waxaan idinka sugaynay in aan idinka aragno idinkun qabyaalad ka fogaaday. Dadka aniga iga weyn ayaa waxaan wada dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilashu, waxaan u jeedinayaa caawa inaad la hadashiin. Annagu horta 10, 11, 12% baan ka nahay Minneapolis, waana laga badan yahay. Inaad Afrikaanka, Asiyaanka, dadkaasoo dhan aad dadka Muslimka aad la hadashaan ood ku tiraahdaan na taageera, waayo annaga idinku isku waxaan nahay baashi. Maraykanku waa dal la wada yimid, waa immigrant, waa slaves, waa dad, waa cid idkaa Maraykansan ma leh. Waxaan rabnaa meeshaas oo aabbayaashanadii meesha ay dhiseen inaanu ka noqonno annagoo xeendaabka sharciga ku soconayno. Saas darteed waxaan idinka rabnaa cilmiga ugu fiican inaad barataan. Waxaan idinka rabnaa in qof Soomaaliya halkaa haddii la geeyo, Ilaah baa idinku dhaarshay, beerta lagu sheegaya, xataa qofka ugu qabyaaladistan oo Soomaaliya haddii la geeya, muxuu ka shaqeynaya? Xataa danta reerkiisa hadduu ka shaqeeya, adiga dan bay ku tahay. Kama shaqeynayo In caruurta laga qaato, in family-ga Soomaaliya la caburiyo. Kama shaqeynayo xawaaladaha xer in la yirahdo Shabaab baa loo dirayaa. Kama shaqeynayo in Soomaaliya caburiyo. Kama shaqeynayo xijaabka in la xidha la yirahdo. Kama shaqeynayo waxaasoo dhan ba. Been yaan lagu sheegin. Rag lacag la siiyey oo aniga ilaagiyayna ku khaldeen. Dadka aniga reerahey ka soo jeeda iyo dadka kale waa dad walaala. Reebtigay iyo annagu wax noo dhaxeeya ma jirto. Waxay la mid yihiin kuwii miidiyaha ka qaylinaya oo dadka isku daraya project-iga la siiyey. Saas awgeed waxaan dhahayaa, Soomaali, caalamku wuxuu idinku faantamayaa markuu idin arko idinkoo wada taagan oo midnimo oo meel gaadhay. Waxaad gaarteen sanad, waxaad noqoteen yarkan xildhibaan buu ahaan jiray. Wuxuu ka shaqeeyey arrimaha family-ga, wuxuu ka shaqeeyey cashuurta, wuxuu ka shaqeeyey inaan gawaarida lagu dhibin. Hadduu halkaa tago, wuxuu kasii shaqeynayaa danihiina, danaha reerkiisa. Hadduu ka reerkiina hadduu ka shaqeeyo, adna danbay ku tahay, isagana danbay u tahay. Wixii isaga reerkiisa dan waa, adna dan ku ah. Laakiin ninka kale muxuu ka shaqeynayaa? Dee Islaam nacayb buu ka shaqeynayaa, Afrikaan nacayb buu ka shaqeynayaa. Soomaali waad garanaysan, waxaad tihiin lowest class. Dadka richku richest ka sii dhigaya. Saas darteed yaan lidin waalin. Self image psychology: the way you see yourself will determine your future. Saan anagu isu aragno ayaa waxay go-aan ka gaadhaysaa mustaqbalkanaga. Siday dadku noo arkayaan annagaa maanta annagaa go-aamin karnaa. Saan isula istaagno oo solidarity noo helo oo aan u codeenno qofka annagu aan doonayno, dadka lagu yeeraa ayay dhahayn, "Wallahi dadkaas waa dad mid ah, dadkaas waa in dad lagu daydo u baahan, dadkaas dhaqanka Maraykankay wadaan, dadkaas xadaarad bay wadaan." Waar qabyaaladii qurunku waa tii aanu shalay isku leenay. Ma doonayno, annagana naga mid ahan kuwaas, adna kaa mid ahan qurmunkaas. Waxaanu leenahay, waan idinku faantamayaa. Really, I'm proud of you. Dhalinyarada yar waan u cudur daarayaa inay dad qaar qabyaalad soo dhexgeliyeen oo aad u wanaagsan oo NASA ka shaqeeyo, Google ka shaqeeya, meel walba teknolojiyadda ka shaqeeya, military ha noqoto, infrastructure ha noqoto, social ha noqoto, meel walba ka shaqeeya. Waxaan leeyahay, aqoontiina kordhiya, soo transfer gareeya knowledge-ka applicable Soomaaliya ku ah, expertigaan u baahannahay, xataa Asian-ka nooga soo hire gareeyo. Waxaad sidoo kale proud ku noqonaysiin inay Soomaaliya nabad tahay oo fiican tahay. Waxaad ka shaqaysiin interventionka nalagu hayo inaad ka hadashiin, idinkoo weliba ka hadli jiray. Yaan mara ladinka dhigin narrow minded lagu ciyaaro. Waxaan rabnaa in dhalinyarada tagta ay ka shaqeyso inay dhalinyaradannadu aysan gelin xabsiga, aysan gelin. Teenagerka nagii baa xabsi ku wada jira, gangs bay noqdeen. Marka la caburiyey, la dhibay, xagguu tagay, xaggee tagay? War waxaas dooni mayna. Qof kastoo Soomaaliya waxaa dan ku ah in wiilkaas iyo kuwa kaleba ay soo baxaan, dibna isugu noqda hal jaaliyad samaysta. Jaaliyadahan kala duwan waa lidiin sameeyey, idinka ma ahan. War annagu waanu heshiinay. Anigu siyaasi baan ahay oo haddaan haystay madaxweynaha. Waanu heshiinay, waxaan afkaanu iska leenay, waanu wada qosolaa, mid baanu nahay. Ma jirto wax qabyaalada, waanu ka tagnay. Ee dadka dabadda jirayayna been idiin sheegeen, qabyaaladii ma jirto. Qurmuunkaas waanu ka soo tagnay. Sidii ay Maraykanku intuu isuleeyey loo iloobay Europe civil war, sidii loo iloobay Rwanda, sidii looga tagaan annagu uga tagnay. Maanta waanu fiicannahay. Waxaan hadda ka hadlayay accountability iyo transparent in lala imaaday, step forward waaye. Inaan tugnimo maanta ka hadlay naga daa yidhahde, step forward wayaan. Waxayna ka mid tahay dimuqraadiga iyo good governance ka mid tahay. Proud of you, really. Ma aqaan wiilka, waxaan malanaya Cumar Fataax inuu yahay, laakiin waxaan akhriyey xoogaa waxqabadkiisa. Xataa dadka Asian-ka iyo Afrikaanku ay sheegayaan waxyaaluhu qabtay, waxyaalaha renting-ga ka mid ahaa, family-ga in xuquuqdooda aan caruurta iyo la daayo, waalidka aan la dhexgelin baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guryaha kiradooda, waxyaala idinka dan idin ka hadlaya. Maxaad umalanaysaa marka hadduu noqdo mayorka meesha? Yacni Maraykan oo dhan baa waxay idin soo eegayaan markay xulfo galayaan, aan heshiis la noqono Soomaali, inaan madaxweyne noqono, aan waxa in la Yurub baa idinla heshiinaysa. Sida IBAC loola heshiiyaa laidinla heshiinaya. Waxaan idin leeyahay, arrintaasoo dambe ma raba inay idinku soo noqoto. Waa Professor Shaafici oo idin salaamaya, agaasimaha cilmi baarista Brilliance. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Thank you very much.